War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyay go'aankii shalay ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku oggolaadeen in dib loogu noqdo heshiiska 17-kii Sebteembar 2020 ee arrimaha doorashada. Dowladda Turkiga ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in xal laga gaari doono khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, isla markaana la bilaabi doono wadahadallada madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, iyagoona xusay in ay rajo ka qabaan in la xalin doono caqabadaha ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtidii 1-da May waxa ay laaleen muddo kordhintii ay u sameeyeen hay'adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyagoona dib u soo celiyey heshiiskii 17-kii Sebteembar. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.